Tirokoob la sameeyey ayaa waxaa lasoo bandhigay 40 taxane amba musalsal intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan sanadkii 2016-kii. Musalsaladaas waxaa ka mid ah, waxay soo saareen 760 filin oo ku saabsan kicinta shahwadda. Sidoo kale waxay soo saareen 30 filim oo ka hadlaya xidhiidhka xaaraanta ah. Sidoo kale waxay soo saareen 1149 filim oo ku saabsan xumaynta bulshada. Sidoo kale waxay soo saareen 480 filim oo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaa jira in dadku daawadaan musalsalo si toos ah u dhigaya sinada, amba musalsalo ay ku jiraan xidhiidho xaaraana, amba waxaa lasoo bandhigaya musalsalo ay ku jiraan nin khiyaamaynaya gabadha walaalkii, amba musalsalo daraamo ah inay hooyadu ninka inanteeda qaba ay wax ka damacdo. Heer waxa la gaadhay in hablaha qaarkood ay dhahaan marka ay dhammaystaan xalqado badan, ninka ku jira filimka ayaa la dhahaya "Crush baan ku ahay", walciyaadan billaah. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Siraha ku Qarsoon Aflaamta iyo Musalsalaadka. Way ku khiyaameynayaan. Waxay idhaahdeen farshaxanku waxa uu gudbiyaa xaqiiqda, yacni muuqaalada la daawanaya waxay noqon karaan qaar ku saameeya oo saameeya noloshaada. Waxaan la yaabanahay dadka aamina wax kasta oo ka dhexdhaca aflaamtaas iyo musalsalaadkaas. Heer waxay gaadheen inay la tacaadufaan oo ay la qiiroodaan. Waxay soo saareen muuqaallo ka baxsan dabeecadda bani aadamka, iyagoo oo u soo maraya aflaamtaas iyo filimaantaas, waxaana loo soo maraya dhacdooyin xaqiiqa. Taas beddelkeeda, daawadayaasha sida aniga iyo adigu waan u damqanaa markaynu daawanayno aflaamtaas wax kasta oo ka dhex dhaca. Tusaale ahaan oo kale, waxaad daawatay muuqaal taxane ah. Waxaad ku dhex arkaysaa nin taajira oo maalqabeena oo gabadh wanaagsan qaba oo reer wanaagsan leh, dadka ku kala xukuma cadaalad oo aan aqbalin dulmiga. Haddaba marka dambe waxay soo bandhigayaan isagoo wax dilaya, isagoo cadowgiisa dilaya, isagoo gabadh kasta ku iibsanaya lacag. Waxaad mamar arkaysaa isagoo ku caweynaya oo jooga meel shaleemo ah oo laga jaasayo. Musalsalka dhexdiisa haddii wax lagu dilo amba lagu dhex sinaysto, xalqadaas way dhammaanaysaa. Waxaa ku imanaysa xalqadda 14aad iyo tii u dambeysay oo waxay kuu sheegayaan in arrintani ay khalad tahay, dembiilahana la ciqaabi doono. Maxaa dhacaya intaas kadib? Markaas waad u murugoon doontaa qofkaas, sababtoo ah waa la ciqaabaya, wayna adag tahay in lagu daydo. Tusaale ahaan, gabadh qaawan oo kasoo muuqatay filim, amba qof khamri ku cabaya meel fagaaro ah, amba dad aan isqabin oo istaabanaya filimka dhexdiisa iyadoo kamarada horteeda laga duubay. Waxyaabahani waxay kula noqdeen wax iska caadi ah wacyigaaga. Waad aqbashay arrinkan. Waa tan daaha gadaashiisa ka dhacay. Bal qiyaas, 60 sanno ka hor gudaha Britain waxaa loo arkayay in ay tani tahay mid anshax xun oo aan gebi ahaanba la aqbali karin, in ay gabadhu xidhato dhar laabta ka furan, in ay ku socoto waddada dhexdeeda. Dhab ahaantii waxaa loo arkayay karaahiyo.
What do you think?
Disgusting.
Why?
Any girl with any decency would never walk in the street with them on.
But they might wear one of the.
Disgusting.
Why?
Well, I don't know. It's really disgusting. I wouldn't wear one. It won't catch on in Wolverhampton.
Walaalka iyo walaashow, tani waxay ku siinaysaa fikrad ah in wax kasta oo aan ogaanay inay khalad yihiin oo ay mamnuuc yihiin, marka la sameeyo oo lagu celceliyo waanu aqbalnaa, inkastoo aan hore u diidnay. Xataa muuqaalada majaajilada ah ee faniga ah, sida tusaale ahaan oo kale ninka ragga ah ee dharka dumarka xidhanaya ee beryahan dambe caan noqday. Tani waxay ka dhigan tahay ninka filimka samaynaya si ay dad badan u daawadaan ayaa waxa uu samaynayaa inuu soo xidho dharka dumarka isaga oo rag ah. Walajeedkuna waxa weeye inuu adiga kaa qosliyo. Run ahaantii arrinkani ma aha inuu adiga kaa qosliyo haddii aad caqli leedahay oo fikirkaagu sax yahay. Xataa arrimahaas waxaa laga yaabaa in wadooyinkeena lagu duubo. Arrinkaa waxa kama dhahan. Waxaad ila sawirataa arrinka ku saabsan ee ah majaajilada rag u labisanaya sida dumar oo isku dayaya inay kaa qosliyaan. Haddii aanu 100 sanno ka hor tusi lahayn awowga iyo awowgii, telefoonka madaxaaga ayay ku kala jebin lahaayeen. Run ahaantii awowyaasheen arrinkani xaggooda kama aha qosol meeraha dhalanteedka ah. Mid ka mid ah kuwa filmaanta sameeya ayaa waxa la weydiiyey ulajeedka aflaamta la samaynayo, waxaana uu si cad ku jawaabay qoraalka: "Kadib marka aan dhimanno, waxaynu ku dambayn doonaa meel aad u xun. Wax kasta oo aynu samayno waa inaan dadka ka leexinno runta iyo macnaha nolosha."
Can explain to people why life is worth living and is a positive thing and does have some meaning. Now, you can't really do that without conning them, without, you can't be honest and do that because in the end, it has no meaning. You're living in a random universe, you're living a meaningless life. My conclusion is that the only possible way you can beat it a little bit is through distraction. You can distract people.
Fikradada tani waxay ka dhigan tahay in noloshu aysan lahayn wax micno ah. Dhanka kale, waxay kaa caawinaysaa inaad dareento inaad qiimo leedahay marka aad daawanaysid aflaamtaas amba musalsalaadkaas taxanaha ah, isagoo oo kaa leexinaya xaqiiqda maran ee nolosha. Sida uu isagu sheegayo, maxay tahay ujeeddada jiritaanka nolosha? Maxaa lagu abuuray? Waa dhalantada ay abuuraan kuwa filmaanta sameeya amba duuba. Haddii aad sii wadid daawashada aflaamtaas iyo musalsalaadkaas taxanaha ee ka kooban 1000-ka xalqadood amba 100-ka xalqadood, heer waxaad gaadhaysaa shaashada dabadeeda inay noloshaadu ku dul burburto kuna gubato. Sidoo kale waxaad ka fogaanaysaa hadafkaaga nololeed. Waxaa jira dad badan oo daawaday taxanayaal badan, taxanahaas oo ka kooban, yacni filim ama musalsal ka kooban seasons amba mawaasiin. Mid kasta wuxuu leeyahay 100 xalqadood amba wax ka badan. Xalqad kastana waxay gaadhaysaa ku dhowaad 2 saacadood. Waxaan ula Ula jeeda, haddii aad wakhtigaas ku geysid, waxaa laga yaabaa inaad daawato wax u dhiganta sannad. Saaxiibkeen waxa uu gubay noloshiisa, waxba kumuu soo kordhin shaqadiisa adduunyo iyo ta aakhiraba. Burburinta jiilka soo kacaya. Mid ka mid ah jilayaasha caanka ah ayaa bilaabay inuu sameeyo filim, filimkaas oo ah nin tuug ah oo afxumo badan oo leh arrimo badan oo xunxun. Qof waloo arkana waa uu ka baqanaya, maadaama uu xaqiisa uu ku soo dhacsanayo gacantiisa. Kadib waxa uu noqdaa mid taajir ah oo awood leh. Dabadeed waxaad aragtay inaad maqasho nin nin dilay, waddada dhexdeeda ku dulbareeyey, deetana qoortii intuu ka jaray ayaa uu shadad ku ritay. Dhacdadii ku dhacday Maxamed Albanaana markii uu dilay nin dhalinyaro ah oo ay isku fil yihiin, dad badan ayaa sheegay in jilaagan uu yahay jilaaga dhabta ah. Walaalka iyo walaashay, marka aad daawanaysid aflaanta ama musalsalaadka, waxay kugu abuurayaan dhalanteed, waxay kugu abuurayaan nolol aan jirin. Sidoo kale waxay ku ilowsiinayaan ujeedka noloshaada. Ilaahay baan ku dhaartay, marka aad daawanaysid musalsalaadka ama aflaamtaas, waxa ka dhexdhacaya laguma weydiin doono, ee waxaa lagu weydiin doonaa waxa aad daawanaysid. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalinta qiyaame Ilaahay tabaaraka wa tacaala xubin kasta oo jirkaaga ka mid a wax kastoo ay qabatay iyada ayaa maalinta qiyaame kugu dul markhaati furaysa. Ilaahayow waxaanuu igu daawaday, Ilaahayow waxaanuu yidhaahday, Ilaahayow waxaanuu iigu dhegaystay. Xubin kasta oo ka mid a jirkaagu maalinta qiyaame way kugu markhaati furaysa. Tirada guud ee la daawanayo aflaamtaas iyo musalsalaadkaas ayaa gaadhay inta lagu jiro bisha barakaysan Ramadaan 8.8 milyaar oo qof oo daawasho ah. Arrinta la yaab kale ayaa ah in ay bataan samaynta la samaynayo aflaamta iyo musalsalaadka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, balse aysan badan cibaadada iyo camaritaanka masaajidka. Laakiin ha murugan, dhammaanteen waynu gaabinaa, laakiin ugu yaraan waynaad ogaataa waxa waaqica ka jira ee saxda ah. Dhalinyarta qaar waxa ay samaystaan jadwal si ay uga faa'iidaystaan Ramadaanta, sidoo kale ay uga faa'iidaystaan Ramadaan wixii ka dambeeya. Sidoo kale waxa ay samaystaan jadwal si ay naftooda u horumariyaan. Markii hore waxa uu ka mid ahaa kuwa salaadooda dayaca oo aan joogtayn. Waxa uu ka mid ahaa kuwa ka taga Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee ka haajira. Laakiin hadda waxa uu ka mid noqday kuwa mar walba Ilaahay barya, kuwa cibaado badan. Waan jecelahay inaad kuwa ka mid noqoto ee ha quusan, ayse odhan tareenka weli uu kaa tegey. Weli tareenku kaamuu tegin. Hadafka ugu weyn ee muuqaalkan waa inaynu joojinno amba yarayno taxanahaas la daawanayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba ugu dambayntii, yaree dhalanteedka amba ugu yaraan ogow xaqiiqda oo fahan waaqacaga wax ka dhexdhacaya. Haddaba ugu dambayntii, intayn mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doono, waxaa idila socodsiinay anigoo Cabdilfataax Dayib Cabdiraxmaana oo idileh maca asalaama, dumtum fi amaan illaah.
Ma jeceshahay inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga, weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhoweynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo, xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.